Munaasibadan oo ahayd mid ka qabsoontay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, waxay ahayd mid qurba joogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalkani ay si weyn u soo agaasimeen, laguna taageerayay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, Mudane Cismaan Afgaab Nuur, oo munaasabadda ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiin kale ayaa khudbada ka jeediyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Walaalayaal, soo dhowaada. Aynu inagoo wada jirna oo faraxsan gacmaha is haysanno, wada dabaal degno, faraxsanaano. Sidoo kale waxaa inoo jooga seerkii oo hadhow toole halkan inooga tumi doona. Marka intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay jiro jooga, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Bulshada reer Somaliland ee caawa halkan ku dabaaldegaysa, isugu jirtaa dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, culimaudiinka, shacabka reer Somaliland ee caawa reer Germany ee dhammaan ay marti u yihiin martida kale ee qaaradda Yurub ka timiday, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddidii soo abaabushay xafladdani oo hablo iyo wiilalba leh, dhowr iyo 30 qof ka koobnaa, oo aanan qof iyo laba iyo saddex toona aanan halkan ka soo magacaabi karin, laakiin si guud aan ugu mahad celinayo. Waxaa kaloo mahad celinayaa Wasiir Cismaan oo isaguna caawa martida halkan noogu timid ah, iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan jooga ee xusbi iyo jaaliyad iyadoo isugu jira mataqaanaa xusbiyada mucaaradka ahba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa caawa xafladdeena waa mahad celin saxaafadda quruxda badan leh ee ayna hor taagan, iyagana waan u mahad celinayaa.
Ka gooyo afka waan u diidee, dareen igu xusuus laa igu kiciyey doogtoo yar baan dul maraya. Dalkaygaan ku dhaatiyo, dowladdayda laaniyo, calankayga deeqee dusha sare babanayo, ducaan kugu salaamee hadda leemin weligaa. Kumaad imanin diiqee daraad raacdadaadii, dib u soo helkaagii dib haddaanu milicsado, duruuf iyo wakhtiga jiray filin duuban mooyee dareen kuma cabbiri karo. Waase duniya yeelkeed, wixii aakhire u degay waase duniyada yeelkeed, dadna waa u nool yahay. In yar baan ku darayaa, daraqda kalena waxay tahay, dadyow anigu yaabee dariskeennan reer Xamar, dariskeennan reer Xamar inagoon ku diganayn doqoniimo hadalkiyo aragtidan daciifka ah, dadku may u dhalanina malaa digirta weeyaan, u duceeya idinkuna.
Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku dhalannay ee aynu farxaddeena ku naaloonayno, dad baa u soo dhintay oo u soo halaagmay. Dadkaasi waxa ay dheliyeen waxa weeye Somalilandnimo. Maanta innaga dhallinyaradii waxaa looga baahan yahay inaynu waddanka horumarino. Wax laaliyo wixii uu lanooga baahan yahay inaynu qabanana aynu u qabanno. Waxaad moodaa si in aynu gaabis u nahay, maadaama maanta xataa odayaashii waaweynaa ay aqoonsigii inoo keenayaan oo ay ka shaqaynayaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu isweydiino: maxaynu inagu qabanaynaa? Muxuu waddanku inooga baahan yahay? Maxaa aynu qaban doonaa, insha Allah?
Caawa waa habeen taariikha. Dalkeennu muddo 34 sano ah ayuu ictiraaf sugayey. Ictiraafkan maanta aynu helnay, dad badan oo jeclaa inuu Ilaahay wakhtigu ku simo dalkooda la ictiraafay oon Ilaahay ku simin baa jira. Innagu nasiib badan nahay, kuwii dalkan Somaliland u dhintay, u soo shaqeeyey, fagaaro kastoo soo istaagay ee aan Ilaahay ku simin, waynu ducaynaynaa Ilaahay jannadii aakhiraha siiyo. Innagana nasiib baan leenahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Somaliland guul.
Laakiin dowlad si madax bannaan inoo aqoonsata waxaa jirta dalka Israa'iil, oo aynu leenahay Israa'iil aad bay u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala dalal kalena wayna ictiraafayaan oo iyaguna laynkay ku jiraan. Muhim maaha in laydin tiriyo, laakiin ictiraafku wuu soconaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ictiraafkaynu hellay cidna cadow kuma aha, cidna duulaan kuma nihin. Soomaali duulaan kuma nihin, Jabuuti duulaan kuma nihin, dal kalenu jaar lahayna duulaan kuma nihin. Soomaali bay wax u taraysaa ictiraafkaynu hellay ee waxyeello Soomaali ku noqon maayo.
Isirka Soomaali, dadka reer Somaliland waa Soomaali isir ahaan, Soomaali bay ka soo jeedaan, laakiin Soomaalidu dhaqanka kuma kala tagto, ganacsigana kuma kala tagto, laakiin Soomaalidu siyaasiyan siyaasadda way ku kala tagtay, waanay kala fogaatay. Wax siyaasad oo ka dhexeeyaana ma jirto. Somalilandna waxay ka mid tahay Soomaalida siyaasadda ku kala tagtay. Soomaalida Itoobiya miya maanta la odhanaya Soomaali baa ka mid tihiin? Soomaalida Jabuuti joogta lama odhanayo Soomaali baa ka mid tihiin. Soomaalida Kenya joogtaana kama mid aha Soomaaliya. Somalilandna sidaasaanay siyaasadda Soomaaliya ee Xamar taallo ugaga mid ahayn, sidaanay kuwa kaleba uga mid ahayn. Soomaalidu maanta, dadka maanta iyagu qaylinaya ee ka hadlaya ictiraafka Somaliland, macnaheedu ma aha inay Somaliland inay Soomaalinimo u naxayaan ma aha. Macnaheedu waxa weeye waa aqoon darro ka jirta Xamar weeye. Macnaheedu ma aha inay Soomaalinimo u damqanayaan, leanna hadday Soomaalinimo u damqanayaan tooday hagaajin lahaayeen. Toodii baa dayacan, tooda ayaa u taalla ee teenu uma taallo.
Sakariya Jeylaani, Horyaal TV, dalka Jarmalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.